Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo maqal iyo muuqaalka iyagu kasoo gaadhayo. Halkani waa Damaashaad Media. Kulan meel kastoo aad daawanaysiinba, caawa waxaan idii hayaa marti soo booqatay Damaashaad Media, kana mid ah saxaabta nagu qaaliga ah. Waa ayo? Xamde Saleebaan Jibriil. Waa la soo
Aad iyo aad waan dhawahay walaalo, idinkana aad iyo aad baa idin salaama dhammaantiin daawadayaasha aadka qurux badan lena daawada. De waxaan leeyahay meel sare idinka gaadhsiiya.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo. Asxaab muja, intaana barnaamijka aanu gudagelin, aad salaami lahayd haddaan ku siigo horeyntii.
Aad iyo aad.
Okay.
Horta halkan aad iyo aad waxaan salaami lahaa intii muuqayga iyo garanaysa magacaygaba, dhammaantiin aad baa idin salaamaysa kaliya laaba ka idinkoon dee aanan kala qaadqaadin asxaabteeda.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay, Xamda. Hadda waxaynu maraynaa gabagabadii sanadka 2025-ka, ma garatay? Oo hadda waxaynu maalmo kooban naga xigtaa qorashada 2026-ka. Marka adiga Xamda ahaan maxaad ku xasuusataa sanadkan?
2025-ka? Horta qofka biniaadanka waxyaalo badan baa iska bedela. 2025-kana wax badan baa walaahi ku xasuustaa nolosheeda kamid ah. Oon halkan dee khaas oonan halkan ka sheegi karin. Waxyaalaha badanna waxay yihiin waxyaalo badan nolosheeda iska bedelay aad iyo aad wakaa. Oo rajeynayo in badan aan rajeyn jiray baa 2025-ka ii hagaagay wakaa.
Maasha Allah, anaguna waxaan Alla kaaga baryaynaa inay kuu hagaagaan insha Allah. Okay, su-aasha xigta, muu jira qof saameyn kugula adigo Xamdi ahaan oo dee noloshaada saameyn kula, ha ahaado waalid?
Qof Saameyn kugu leh? Dee dadku way fara badan yihiin, saameyn kugu yeelan karaan. Family bay noqon kartaa, asxaab bay noqon kartaa, qof kale noqon kartaa.
Adigu qof unbaa lagu yiri saameyn kugula.
Qof soo maaha?
Ha, amba ha ahaado waalid, amba ha ahaado saaxiib.
Dee qof aniga Saameyn kuloo aada iigu weyn, aada u jecelahay, hooyadii macaan, Ilaahay cimriga caafimaadkaba ha u dheereeyaan.
Maamana halkan baan ugu ducaynaynaa. Waxaan rajeynaya muuqaalkaas in gaari doono.
Waayo de hooyadii walaahi 100% iyada markastay dhiirigelisa wax kastoo sameynaya hore ugu socay tiraahda. Marka qofkan aadka u jecelahaan, ma garanaysaa, markastay ilaawo hooyadii macaan aan qofna la siin karin.
Maasha Allah. Dee Allah ha daylanaa hooyo adduunka maalmahana farxad ku noolaato iyo caafimaad qab.
Haddii la istaysana wadka la iska celin lahaa hooyadii wadka.
Adduunka qof kasta hooyadii buu oran lahaa hadaysto. Adduunka nolosha lagu sheegaya hooyada ka bilaabantaa. Marka waxaa lena Alla waalidka noo daayo intaan haysan, Allah u naxariisto. Waa ka dhammaantii. Okay, su-aasha aan ugu dambaysiinayo, adigu Xamdi ahaan hadda jacaylka maxaad ka aaminsantay horta? Xagga jacaylka aynu xagga aan kula galo marka.
Jacaylka horta qof wax buu ka aaminsan yahay, soo maha? Jacaylka anu dee waxaan aaminsan inuu jacaylka wax jira yahay. Dee dad horta waxa jira jacaylka waxyaalo kala kulma, qofkaas isagu jacaylka inuuna jirin buu ka aaminsan yahay, soo maha? Marka anu jacaylka waxaan aaminsan inuu jiro.
Okay, weligaa wax ma khiyaantay mise ma lagu khiyaamay?
Weliga wax ma khiyaamay.
Adiga laakiin waa lagu khiyaamay?
Maya.
Laguma khiyaamin, maasha Allah. Laakiin weligaa jacayl maad ilmaysan, madu oydi jacayl?
Saxa.
Sidaas ma laba asxaabta ma u sheegi kartaa mise waa bareefadha?
May. Dee horta qof kastoo bilaadanimo maaragtay. Dhalinyar markaan nahay qof walba jacayl baa soo mara, qof mar qof hor jacaylku marba ku horeeya mo. Marka horta anu jacaylka waan garanaya, wuu isoo maray baan leeyahay. Waa kaa intaas kasoo gabagabeynaya. Qof walba dee jacaylka buu fahamsan.
Maasha Allah. Maasha Laakiin dhalinyarta ku daawanaysa waxaa u badan dhalinyaro reer Jubilee amba ummadda kale Soomaaliyeed ku daawanaysa oo jacaylka ku dheelaysa. Maanta qof qof jacayl ka tegaya, maanta qof qof jacayl ku ciyaaraya. Maxaa talo aad siin lahayd bal dhalinyartan sanadka dambe marka hadda jacaylkii ku ciyaaraysa? Maxaa talo amba erey labaad ugu soo gabagabay lahayd?
Dee anugu lahaa hal mid baan aaminsanayo. Jacaylka kuma ciyaaraya, dhaqanka isbedele baan leeyahay. Waayo imiga dhaqanka amba wadanada amba dadka iskuwa dhaqanka ahayn, markii dadka dhalinyarta aada u daawadaan, noloshii waxbaa iska bedelay, dhaqanka waxbaa iska bedelay, dadki dadkaasi la haysanayaan. Marka waxaan aaminsanahay jacaylka ma dhaqanka isbedela.
Dhaqankaas bedelay.
Markaasi jacaylkii iyo dhaqankii ay isbedelay isma gelayaan dee.
Waa sax. Marka waxaa leedahay jacayl u jiraayay, laakiin dhaqankii dadkii baa isbedelay.
Ayaa isbedel aada iyo aad.
Waa sax.
Waayo sabin aakhir baa u malaynaysaa wadamii marka saa loo fiiriyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, hadda gabagabadii ayaanu hadda gaarnay, guntii gunaanadkii baan marinaa. Adiga Xamdi ahaan 2026-ka qorshooyin maxaa ku qorshaysan? Dadka qaar waxay yidhahdaan waa guur, dadka qaar shaqo, dadka qaar waxay yidhaahdaan Waxbarasho. Adigu Xamdi ahaan maxaa kuu qorshaysan amba qorshada kow ka ah?
Walaahi saddexda, hadday waxbarasho noqoto, hadday shaqo noqoto iyo haddii guurintaba noqoto, insha Allah inta warajeynaya.
Insha Allah saddexdaba qorshahay ugu jiraan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa leedahay jawigii singalnimada kasii farxalinaya 2026-ka.
Insha Allah waa rajeynaya.
Insha Allah. Haddii aan ku idhahdo seedigan u reeb fariin, maxaa reebi lahayd?
Sedigan waxa la dhagaa aad baan u salaamaya.
Maasha Allah. Magaciisa ma la kartaa?
May.
Waa ku baray.
Muhiim maaha dad.
Muhiim maaha, laakiin kii garanaya garanaya hadde.
Aad iyo aad.
Soma kii ogna Insha Allah waxaan rajaynaya maalin idinkoo xaas ah inaan hadda idinku casuubi doono insha Allah idamka Alleh.
Waa la iska baran doonaa.
Okay, daawade, meelaad joogtaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kala soco sida heesaha, barnaamijyada iyo wax walba oo cusub kala soco kuna xidhno.